Marti weeye iisoor, waa magane ii dhowr. Ani ma dhihin, banaanad qaaliyaa tiri. Waxa waaye dadkaas dagaala kala dhexeeyey, martii u yimaadeen dadkii. Marka waxay rabaan in dadkii dilaan. Markaas tiri maya, marti weeye iisoor, waa magane ii dhowr. Meesha ka xusta fiir. Waxay dhihi waayeen Mursal waa maasanta. Waxay halkaasi ka sheegeen oo halkaan aynu ka tusi doono in guddoomiyaha aqalka sare ay ammaaneen. Waxa laysku haysto waxaa inii caddayn doona senator, xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan oo la socday shirarkii madaxtooyada ka soo baxay. Allahu akbare! Waxaa la yidhi mataqaanaa madaxweyne caddee war adeer qof loo hanjabi kara maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anaa garab taagan. Farmaajo u hanjabi kara Farmaajo, cidda u hanjabi karta yaa waay? Bal muxuu aha magaciisii Daniyow iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qabiil intaad ku soo aruursin, xataa qabiil dowladda u imaada. Adeer, dowladda shacabaa daafacanay. Haddii shacab aad dowladda hor lagu horridi, kuwan dowladdoodaa daafacanay. Hanjabaad maalin walba in far la yidhahdo saas iyo suma, wallahi dadkaan ola adeer anaku waxba idinka sheegi maa, runta idin sheegaya. Dowladdan hanjabaad maya, cid u hanjabi karta male, cid wax ka qaadi karta male, cid u imaan karta male. Dowladdaynii waay, anaa daafacan, shacabkaa daafacay. Dowlad shacab, dowlad qabiil iyo dowlad nin jeclaysi maaha. Marka videoga share garee, videoga share garee. Wallaahi waxa la isku haya caawinahaya ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dabadba, maca kuwa mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo taageeriya Cashir, bointiga la isku haysto ayay ogaan doonaan. Waxaan leeyahay senatorkaasi Mawliid Guhaad, xildhibaan senator oo xildhibaan Soomaaliyeeda oo aan qabiil dowlad ku taageerayn oo mucaarad aanan ka soo horjeedin, ayaa wuxuu caddeeyey ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey wax la isku haysto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiir maaha, madaxtooye kama shaqeeyo. Dhegeysaade. Waxa la isku haysto waxa u dhexeeya, haddana waa ka daran tahay, fiiriya, waxa u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxa u dhexeeya ayuu ka hadlay. Waxa u dhexeeyuu ka hadlay. Waxaa la rabaa inaa ani qaato, waxaa laga rabaa adiga inaa qaadatid. Wuxuu qeexayaa kow ka soo bilaabay, kow ayuu ka soo bilaabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu sheegay, adeer, videoga share garee, share video. Waraa rabtiin, dad rabaatiin, dad war rabaatiin, adeer, dad war raba ee videoga la share garee. Dad war ka buuxaatiin, videoga share garee. Warka markuu qof walba ka buuxo, sorry, waraa isuga siin. Videoga share garee. Hadday ugu cusubtaan YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furlegna. Guddoomiyaha 300 markuu tago subscribe ima xasuusanay. Marka hadda intaan deganahay oo ay qaylada iga dhammaan, videoga share gareeya. Xildhibaanka ama senatorka afkiisa ka maqlaysiin, ani maa. Anuu nin Soomaaliya dowladdiisa daafacanaya ayaana, laakiin waxa laysku haysto marka hoos loo dego wax badanna ka og, wax badanna aanan ogeyn. Laakiin xildhibaan Soomaaliyeed oo aan mucaarad ahayn, muxaafidna ahayn, Soomaaliya dowladnimadeeda raadinaya ayaa sheegay oo wallaahi wuxuuna yidhi haddaan maanta wax laga qaban, oo u diray Soomaaliya oo dhan, shacabka Soomaaliyeedna u diray, siba shacabka gobolka Banaadir u diray, haddaan maanta wax laga qaban maalin ahayna la isweydiinaayo. Wallahi waa hortiis. Maxaa yeele gardarraa ujeednaa adeer, ma yeelino. Calina garle, Ciidid garle, ma socayso, ma soconayso. Farmaajo hadduu qaldan yahan waxaa leena madaxweyne waa qaldanta. Mucaaradka hadday qaldan yihin waa adeer waa qaldantaa leena. Laakiin calina garle, Ciidiidna garle, ma socayso. Soomaaliya ku baaba'da oo laisku dhameeyey, ebraa la iskaga dhigay. Wuxuu sheegay in qofka saxan ama qofka dhibaatada wada uu sheegay, isagaa sheegay, xildhibaankaa sheegay. Hadhowda waxay dhihi doonaan guddoomiyaha beenu sheegay, guddoomiyaha ninuu iska ataagay. Anigu nina ma ataago. Haddaan maanta dad cayn lahaa, videogayga 200 ma daawateen iyo 300 iyo 400, wallahi ma daawateen. 2000 aan ka ciyaari lahaa wallahi haddaan qof caynayo. Wallahi haddaan Sheekh Shariif keliya haddaan maalmo leef usoo fadhiista caayo, adeer, aniga waa ogahay, aqoonigu filnaale, laakiin caydinkiisa waxba ku tilima anaa ceebteeda noqonaysaa. Waxaa la rabaa inuu wax ogaado.
Marka ninka yidhi ani maaha, waa senator, waa xildhibaan Soomaaliyeed, nabadii nolol maaha, mucaarad maaha, waa nin Soomaaliyeedoo dantiisa ka hadlay, iyuu la hadlay dadka Soomaaliyeed u la hadlay. Wuxuu yidhi haddaan wax laga qaban, haddaan wax laga qaban, xildhibaanadii shalay senataradaha iyo kuwii kaloo caadiga ahaa ee meel intay iskugu yimaadeen dhahayay madaxweyne Mareexaan, madaxweyne Daaroodaan ka hadlanaa, madaxweyne Daarood ayaan ka hadlanaa, oo wallahi ceebtii ugu xumayd ayaa ka dhacday. Markaasuu intuu soo orday miduu yidhi jooji, waa meeqo, waan tusaya ilan dadka in wax layn tusa lay rabtay, ninka wax kale ma taqaanin moogta, in wax layn tusa lay. Guddoomiyaha beenuu sheegaya, war ani been life ma soo fadhiisto, waxaan arka leela imaadaani. Dhegeyso, dhegeyso, madaxweynaha Daaroodka hal ninaa gadaal ka soo ordayay. Waxaa niyo fiidow xagga laga soo celiyaa? Waa ka baxa oo ku celinaa. Dhegeyso, dhegeyso. Ma ujeedaa? Bal ma ujeedaa? Ilaahaynu ku dhaariye, Ilaahaynu ku dhaariye, ma ujeedaa? Ilaahaynu ku dhaariye. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, ma ujeedin? Wallahi hal midaa gadaal ka soo ordaya, midkaasaa wuxuu leeyahay war naga aamus. Dhegayso, waa qoslayaan day, raalli hada. Dhegayso, taleefonku sheeg aday. Ma ujeedaa? Kulligood waa ka wada sameeyiin, waa xildhibaano caadiya iyo senataro. Taleefonku ku hadlaya, haa, madaxweynaha Daaroodkan ka hadlana, haddaan shir jaraa'id qabeenna. Barurkayga dhiis oo ku qosqoslayaan. Wiil Soomaaliyada ka duubay ninkaas wuxuu mudan yahay abaal in la siiyo wallahi. Wariyaasha kale xataa waa iska fiirinayaan, waa u shita isaga, ilan wax inay hadlayaan oo wax sheegayaan ogyihiin mogta, oo shita dhag. Xataa midaa isku aadinaya uu leeyahay fiir midkaan iyagaan iyagu dhala, warnaga wari wariya ma fahmay kii waa isku aadinaya. Kulligood qofka ay la hadlayaan lama yaqaano, laakiin ninka hadlaya waa xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan oo la yaqaano, waa xildhibaan ka yimid Jubbaland. Waxaa hor taagan, waxa geesaha ka taagan waa xildhibaano Hawiyaha iyo kuwa maxaa lahay Majeerteena oo geesaha ka taagan. Intaba wuxuu leeyahay madaxweyne Daaroodaan ka hadlayna, madaxweyne Daarood ayaan ka hadlanaa. Madaxweyne Daarooda marka Soomaaliya jooga oo Villa Soomaaliya fadhiya. Barurkayga dhegeyso, nimanka aan wax ka sugin waa kuwaas. Marka haddii marka shacabka Soomaaliyeed maanta qistaas loo helay ay ka hadli waayaan oo ka bannaan bixi waayaan oo ay dowladdooda daafici waayaan, wallaahi xildhibaankaa inii shidayaa, wallaahi meeshii ugu xumeeda gaarisiin. Anigu waa inii sheeg waxa laysku haysto, xildhibaankaana sheegay, xildhibaankaana inii soo wado. Xildhibaan Mawliid Guhaad ayaa sheegay waxa laysku haysto. Shacabka Soomaalina fariin u diray, haddaan maanta wax laga qaban, maraan waxba laga qaban doonin ayaa la gaaraya. Waa tuugo, waa xaaraan ku naaxyaal Kenya iyo Imaaraad u shaqeey. Xildhibaan dhan oo la yaqaano iyo xildhibaano badan oo la yaqaano oo dhegaysanaya xildhibaan Daaroodan aan madaxweyne Daaroodan ka hadlana oo shir jaraa'ida hanta qabeenna. Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariye. War Hawiyaa isticmaalay xalla, Hawiye maxaa wuxuu yahay? Hawiyaa isticmaalay kuwaan maxay yihiin iyo laftigood kuwa Hawiyaha ku jiray, xildhibaanaha Hawiyaha meesha taagtaagnahay. Warada runta markaan kuu sheego, dalkan wuxuu u baahan yahay in shacabka loo kaco. Marka videogaa la share garay, waxaan tusi doonaa waxa laysku haysto, waxa laysku haystaa in tusi doonaa. Fariinuu ninkaasi dalbay dadka Soomaaliyeed oo la hadlay, hadday dadka Soomaaliyeed kicin nagu kala wadiyo Soomaaliya, ilan dowlad ma rabtiin.
Raalli ahaada, waa gudbiyey. Dowlad ma rabtiini, iska kala taga.
Sidii kuwa hore waxaa jiray walwal ku. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan is leeyahay haddii aan wax laga qaban, natiijadeeda dib baa laga ogaan doonaa.
Sorry, sorry, xildhibaane, xildhibaane, sorry. Arrinaan rabaa inaan inla wadaago, arrinteeda haddaan wax laga qaban dibaa laga ogaanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hadal Soomaaliya oo dhan meel u yaal, waa hadal oo dhan oo Soomaali meel u yaal. Aniga keligii maaha, adiga maaha, cid walboo Soomaali sheegta meel u yaalla. Haddaan wax laga qaban waan kugu celinaya.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan is leeyahay haddii aan wax laga qaban, natiijadeeda dib baa laga ogaan doonaa.
Natiijadeeda dibaa laga ogaan doonaa. Waa run, hadday taaganta. Haddaan hadda wax laga qaban, natiijadeeda dibaa laga ogaanaya. Tuugaa dalka qabsan rabta, xaaraan ku naxyaa dalka qabsan raba, nimanaan xildhibaano ahayna dalka qabsan raba, madaxweyne Daarood ku haya kilib laga duubay aad arkayseen oo aad arkayseen oo xalay oo dhan ka saaray, waa ka saaray inaan helayn camal, waa ka saaray. Markaan qabtay oo kilibkii aa iri, maxaa waxaa ku hadlay, jag waa faham, waa ka tuuray, dhab waa qabtay, screenshot ku qabtay, screenshot ku qabtay, dhanka hoose u dig, waa soo helay no rugeeriysaade. Markaan Facebookiis fiirsina, delete, waa laga tuuray oo wallahi. Markayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeysa. Lama ogeyn, waa la geliyey keliya bis, dadaa iska geliyey, laakiin annaga codkaan dhegeysana, codka aan duubnay, maxay nimanka sheegayaan? Waagaa noo baryaba, cid ogeed ma jirto. Macaawiriyaashii meesha taagan qof bini aadana ogaa ma jirto. Jaa waa la wacay, waraa ka saara, aaw wiilashii duduubaya, aaw kulli, waa la raadiya, laga saaraa liyi. 200 oo dhalinyaraa delete garaysa, 200 oo dhalinyaraa ayaa delete garaysa xalay. Laakiin waxaa kartaa intoo kaleo nabadii nololaa soo dhigtay. Madaxweyne Daaroodan ka hadlanaa oo xildhibaano ay yihiin oo senatare ay yihiin. Soomaali marka waxaan u sheegayaa, Soomaali qabiil meesha kama socda, tuuga ka socota. Wax fahmi, nimanka waxaas dhahaya waa niman Daaroodo, waa niman Puntland ka yimid iyo Jubbaland. Nimanka dhex taaganna niman Hawiye wa. Soomaaliya ogaada, Soomaaliyay ogaada, dalkan Imaaraada qaadanaya iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya. Wallahi haddaan la badbaad, xildhibaankaasna waa kaas xildhibaan.